War degdeg ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidankii ugu tirada badnaa u jihaysay magaalada Kismaayo, kumanaan askari oo laga sagootiyey magaalada Muqdisho. Waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo maanta lagu arkay gaadiid tiro beel ah oo sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo laga soo daabulay wasaaradda gaashaandhigga, isla markaana u jihaystay maamul goboleedka Jubbaland. Xaalad halis oo soo food saartay maamulkaasi, Axmed Madoobe oo durbadiiba wadnaha farta ku haya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa amar culus ku bixiyey in ciidamada ku sugan wasaaradda gaashaandhigga ee dhowaan tababarada kala duwan loo soo xiray in loo soo daadgureeyo magaalada Baydhabo, halkaasina looga sii daabulo maamul goboleedka Jubbaland si weerar culus loogu qaado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan ayaa maanta gelinka dambe waxa uu ku soo laaban doonaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxa uuna ku adkaysanayaa in inta aanan la gaarin 15-ka Mey in maamul goboleedka Jubbaland inta ugu badan uu gacanta ku dhigo. Ciidamada saaka ayaa loo xiray waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhex mara, isla markaasina waxaa hakad la geliyey isku socodka gaadiidka iyo dadka, iyada oo la arkayey kumanaan shacab ah oo markaa lugeynaya waddada dheer ee ka soo baxda wasaaradda gaashaandhigga, isla markaasina marta agaga lambar 4 ilaa iyo ayroboorka Aadan Cadde. Ciidankan ayaa la arkayey iyaga oo wata gaadiidka kuwa culculus, hubka waaweyn, si la mida booyadaha shidaalka qaada, kuwa biyaha qaada iyo wax walba oo agab militari ah ayaa u dhammaystirnaa ciidamadaasi, balse si rasmi uma sheegin dowladda halka ay ku jihaysan yihiin. Hase ahaatee, wararkii ugu dambeeyey ee maalmihii ugu dambeeyey la helayey ayaa ahaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso in gacanta ay ku dhigto gobolka Gedo guud ahaan, islamarkaasina halkaasi ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah, lana doorto madaxweyne barbar socda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Villa Soomaaliya aysan weli u aqoonsanayn madaxweynaha rasmiga ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Xaalad halis ah ayaa durbadiiba ka taagan deegaanada gobolka Gedo. Axmed Madoobe oo Nairobi ku sugan, maalmihii ugu dambeeyeyna safarra halkaasi ku joogay, shirar kala duwana la qaadanayo xubnaha mucaaradka, ayaa hadda la tilmaamayaa in uu soo gebagabayn doono saacadaha soo aadan safarkiisa Nairobi, islamarkaana uu dib ugu laaban doono magaalada Kismaayo, halkaasi oo uu ka diyaarin doono qorshaha dagaal ee Villa Soomaaliya looga hortago si loo baajiyo in dowladda ay soo gaarto guud ahaan gobolka Gedana ay gacanta ku dhigto. Hadda waxaa ku sugan gobolka Gedo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kaas oo qaybo ka mid a gobolka Gedo markaasi fariisime ciidan ku leh. Sidoo kalena maamulka Jubbaland ayaa ciidanka ugu badan dhowr mar ku daabushay deegaanada gobolka Gedo, balse weli dhinacyada ayaa isku horfadhiya. Dowladduna waxa ay rabtaa in guud ahaan gobolkaasi ay gacanta ku dhigto, doorasho qof iyo codana ay ka qabato. Haddaba waan arki doonaa ciidamadaasi iyo halka ay sida rasmiga ah u gaaraan, iyo in ujeedka dowladda federaalk Soomaaliya ee warbaahinta hadal hayso ee ah in ciidamadaasi ay gobolka Gedo ku wajahan yihiin, lagana dhisaya halkaasi dowlad markaa ka madax bannaan maamul goboleedka Jubbaland ee uu Axmed Madoobe maamulo, lagana barbar dhiso madaxweyne cusub.